Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laati baa kheerta qaaliga amelba dunida daafeed tacalada waad kaga sugantihiin. Waata qosol iga soo fafakanooya, iska raali noqda. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa saaxiibeen, waa idin jeclahay. Subscribe, like, share iyo commentiga intaba saara. Kulli Soomaalidu waxaa loo dira ma qabatee. Waxaan idin leeyahay bal iskaba daaya haddaad doontiino yaa ilmaadeeraya, laakiin naga saara waxdee. Haddaba waxaan inoo wadaa wiil, hooyo, naag, nin, wax loo kala garan waayey. Waa maamo Soomaaliyeed oo lix caruura dhashay, kadibna ka dhex qalaabanaysa TikTok iyadoo rabta inay shukaansato hablaha. Kulli waad qoslaysiin markaan idiin sheego. Bal markaa gabadhii Shaadi Sharaf ahayd, hablaha la ugaarsanaya waa hablo burburan sideedoo kale. Ani gym baa hadda u socdaa, anugu hadda gym baan u socdaa, kuma jiro. After waxaa ku leeyahay 2 month anoo dhuuban oo seenye ah baan halkan soo fadhiisan rabaa, waayo gym baan aadaya. Gabadhaasu cid kale maaha, waa Ayaan Tabshaan. Ayaan Tabshaan, Ayaan Tabshaan san ka warhayno, lix ciyaalay dhashay, waa hooyo. Gabadhii Samiixa Khaliil hayd ayay tiri tambaaca tuutiyo kuuskuuse yaa kuuskuus markaan arka weji malihi kubdib saaran arag abaa abaa yaa nacalaa shaydaan ku yaal ilay kuuskuuskan yaa kuuskuuskan lafni baa ku duganba num iska daystaaba barurta num dadkaa moodaya gabadh weyn weyn baa lay moodaysa, maama lay moodaya wallah. Haddaan sii daysto sidan yaa, haddaad iska dhuubantahay dadka aad isku filka haydeen baad isku fil haanaysaan, laakiin haddaad buurantahay dadka aad isku filka haydeen baad ka weynaanaysaa oo adigaa duqda noqdayba yaa duq duq unbaad haanaysaa un. Markaa haddaba waxba yaan hadalkiin ku daaline, Ayaan Tabshaan oo Samiixa Khaliil ugaarsatay. Nyaw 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 yaw, nacalaa shiidaan ku yaal. Abaay waa shidan tahay, abaay waa kugu haystaa, abaay lacagaan ku siinaa, abaay ii raaxee, aba xasbunallah. Ciyaal baa daawanaya mala. Ilaahay rabbi raxmaan naga badbaadi, Ilaahay shirkoodana dhaafi kuwaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaba inay tahay afartii yoomal qiyaame waxaa caddayn inoo ah, yaa inay tahay adduunye gadoon waxaa caddayn inoo ah. Waa sidan: hooyo lix caruura dhashay, kadibna ugaarsi ku jirta. Haw haw, gabadhaas may buurantahay, ku may leeday, bari may leeday, yaa waa maamo. Timihii way dhukuratay, huf, surwaal bay gashatay, halkana tib bay iska soo taagtay. Xasbuna Allah wa wakiil. Haddaba gabadhii Shaadi Sharaf ahayd ayaa wiilo garaacaysa, ku oranaysa: "Wiiloy, abaay, abaay, islaali wiiloy, adaa kuuskuuse." Yaa bal markaa ay daawano beercagsaadkii adduunka. Wallaahi dadkan horta aniga aad bay iga yaabiyeen. Bal aan salaada horta Shaadiya yaa waana iska duni aakhir sabaan. Cumaamadihiina iska sii laablaabta, wax kale war kale ma hadhine, war kale ma hadhine. Cumaamadihiina iska sii laablaabto, qof walbaaba salaadiisa iska tukado, qof walbaaba dee ila waxbaba inoomay hadhine. Waa adiga wedi kan arkaya.
Islaali aqwaan inin kusoo digiyan kusoo wacay waa ujeeda wixii casuubta ee geesaa loo baxsaya sanadka wiilitaako islaali aqwaan inin kusoo digiyan kusoo wacay waa ujeeda wixii casuubta ee geesaa loo baxsaya sanadka.
Wallaahi waa qasla, wallaahi bilaahi Shaadiya umadeena baa iga qaslisay. Bal muuqaalka kale laan eegno.
23 dhammaadkeeda niyuusaa dhacay. Wuu naagaa naag shukaansanayso, welibana waa u calaacalee niinaka niin ana ina. Wallahi kufsiyaa dhacay haddii dadka xaduud loo kala yeeli.
Been maaha baay, Allah inoo gargaaro. Yaa lix caruura la dhalooya, waa la qadhaabsanooya. Nini anini Shaadiya sheegtay. Yaa Samiixa Khaliil waxaan leeyahay abbaa Ilaahay khayra ku siiya saad usoo qarxisay. Marka hore shaki baa nagaga jiray, shaki baa nagaga jiray. Alla khayra ku siiya saad usoo qarxisay. Ruwan yaaban anu wallahi gacan baan taagtay niyow, gacan ayaan taagtay. Waa iska duni aakhiru sabaan, Allah sahlo. Inta dadka TikTok lagu soo daayay, inta ugu jaahilsan, inta ugu caqliga xun, inta ugu dhimir dhimirsan, inta bilaa garaadada ah, inta bilaa maskaxda ah, inta cilaajiinta ah, inta maskaxda ka bugta ayaa hadhowna qabiil lagu taageerayaa. Kadib diintii waa la iloobay, dhaqankii Islaamka waa la iloobay. Dadkani hadday doonaan dad baa lacag siiyo oranaya gaalada ah muslimiinta soo wanjar oo jar kasoo tuur, jararkii bay nagala tuuraya, inaguna qabyaalad bay ku taageeranaa. War Allah inoo gargaaro. Waxna ma waxa la yidhi cimrigaagu raaga geel lalaya ku tusaa. Anu waxaan leeyahay cimrigii noo raaga TikTok iyo fusq iyo xumaan buu ina tusa. Marka waa iska dunu aakhir sabaan. Hablaha burburan waxaa laga fadlan gym aada oo anugu ka koowahay. Yaa Gym hala aado, haddii kale kasaa catooti catooti markaa arka weji mabalihi ya lagaa soo oranaya. Marka waxaa jira caruur yar oo dadka social media isticmaala daawada. Ciyaaladii imika ka 3da sano ka yar wuxuu daawanayaa TikTok buu daawanayaa, oo waxa kule TikTok buu ka warhayaa. Marka Allah hainoo sahlo, Allah khaatimada khayr hainoogu khatimo. Sidani si maaha, sidani si maahee, Ilaahay khaatimada khayr hainooga dhigo. Waa iska yoomal qiyaame, waxbaba ma harin badee. TikTok waxaan usoo taagnayn maamo lix carruur dhashay oo hablaha yarar ugaarsanaysa. Haddaba waa maamo weyn ya oo timii xeerato, dhaqankii gaalada caadiga, jinkiiba ifka uga soo baxay. Waxaan maqli jirin qofkaas calaamaha ifka looga soo saaray, jinkii iyo cadaabtii baa ifka uga soo baxday. Marka waxba ku talax tegi mayno, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah kusoo hadeeyo. Alle waxaan ku leeyahay nama dheeride hanoo kaa wanaajiyo. Alle waxaan ku leeyahay qalbigaaga ha soo hanuuniyo. Ilaahayna bal waxaan ku leeyahay bedel khayr qaba war ha ku siisaan, si maa oday ku qaboojiya Allah ha ku siiyo. Haddaa lagu furay habliya raa kusoo cararle, Ilaahay bal mid waxaan ku leeyahay dhibkan kaa saara ha ku siiyo, dhib baa ku haystee. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddii wax qaldan aan ku dhacayna iga raali noqda, qaladku waa dhici karaa, soo maha saaxiibayaal? Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal. Waa idin jeclahay mar walba, wanaagiin waa wanaagayga. Allah idin karaameeyo. Mac salaame.
23 dhammaadkeeda newsaa dhacay. Wuu naagaa naag shukaansanayso, welibana waa u calaacale niina ka niina aana iina. Wallahi kufsiyaa dhacay haddii dadka xaduud loo kala yeeli waayo. Iyo maxaa jira, lix ilma dhal kadibna gabdhihii kusoo jeesaa, waxaas impossible ma ah. Sanadkan waaba another level bo, ilma dhadhale dhadhale. Wiila taako islaale aqwaan inay kusoo digiyan kusoo wacay, waa ujeeda wixii catuuti ee geesaa loo baxsaya sanadka iya.